Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Boosh. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roon le caawa daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu xaqiijiyey in qofkii labaad ee uu ku dhaco cudurka coronavirus uu ku geeriyoodo waddankaasi. Dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa magaalada Jigjiga waxa uu ka daafuray xarun cusub oo lagu baadhi doono cudurka coronavirus. Magaalada Muqdisho weli waxaa saaran bando ay ku soo rogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya si looga hortago fiditaanka cudurka coronavirus oo Soomaaliya ay ka mid tahay waddamada uu saameeyey. Hay-adda caafimaadka ee adduunka ayaa waxay uga digtay waddamada khafiifinaya ka hortagidda caabuqa coronavirus intaasi ay saameyn badan ay ku yeelan doonto adduunyada. Baarlamaanka maamulka Hirshabeellena waxa ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya in deegaamada maamulkaasi ay u fidiso gargaar caafimaad, iyadoo laga cabsi qabo in cudurka coronavirus uu ku fidi karo deegaankaasi. Maraykanka iyo ururka Daalibaan ayaa waxay sii wadaan wadaxaajoodyada sidii loo hirgelin lahaa heshiiskii ay ku kala saxeexdeen magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga.